Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho shaqo rasmiya waxay ku tegeen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa salka ku haya kurgalka habsami socodka howlaha qaranka, mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Berbera. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu shirar shaqo la qaadan doonaa maamulka gobolka iyo degmada, isagoo kala hadli doona arrimaha istaraatiijiga ee ku saabsan horumarinta dekedda Berbera, amniga iyo tayeynta adeegyada magaalada ee muhiimka waa nolosha bulshada, sida korontada, biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Jidka dheer ee u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera, madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si diiran oo farxad leh ugu soo dhoweeyey shacab tiro badan, taasoo muujinaysa taageerada xooggan iyo kalsoonida ay bulshadu ku qabaan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu garowdeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero. Sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Booqashada madaxweynaha ee gobolka Saaxil ayaa ku soo beegantay xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, iyo xukuumaddiisu ay fuliyeen ballanqaadkii ugu weynaa xilligii ololaha doorashada ay u qaadeen bulshada ku nool degmada Berbera, taasoo la xidhiidhay hoosu dhigidda adeega korontada, arrintaasoo ay si weyn u soo dhoweeyeen uguna diirsadeen bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha waxaa safarkan ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo xubno kale. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa la rajaynayaa in maalmaha soo socda ay gobolka Saaxil uga sii gudbaan gobolka Togdheer. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.